Saacaddu marka ay tahay 5ta galabnimo, appka Nasiye waxaa diyaar kugu ah cayaarta xiisaha badan ee dhex mari doonta xulalka Algeria iyo South Africa, halka caweyska marka uu yahay 2da fiidnimo ay wada cayaarayaan xulalka Guinea iyo sidoo kale Uganda. Tartankan waa tartan maxalli ah, waa tartan xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika ay ku horumariyaan ciyaartoyda ka ciyaara horyaalada dalalkooda, waana tartanka keliya ee lagu dhiirigeliyo xidigaha ka ciyaara qaaradda Afrika. Tartankan marka la eego 2009kii la qabtay, labadii sanaba mar ayaa la qabtaa, waxaana ay taasi keentay sanadii hore tartankan xulka cayaaraya 5ta galabnimo ee Algeria in lagu martigeliyo, waana sanadkii 2022kii. Xulal badan ayaa tartankan ku guuleystay, laakiin xulalka gaara guulaha ugu badan ee tartankan waa Morocco iyo Democratic Republic of Congo, kuwa oo haysta min laba jeer. Haddaba daawaday, saadaali: Algeria iyo xulka kubadda cagta South Africa, midkee ayaa guul gaari karaa tartanka CHAN Cup? Sidoo kale Uganda iyo Guinea waa ay wada cayaarayaan dhankooda saacaddu marka ay tahay 8da fiidnimo, haweenka Jimcaha ay sii baxayso, Sabtidana ay soo galayso. Dhammaan ciyaarahaas tartanka CHAN Cup, kulan walba oo kubadda cagta ah iyo ciyaar walba oo dunida ah, local iyo dibadba, Nasiye waxa uu diyaar ku leeyahay inaad ku daawato sida in aad ku sugan tahay garoomada kubadda cagta oo kale.